بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتضبيل لبaatanka bisha Ramadaan 1442-ka hijrada oo waafaqsan 9-ka bisha May 2021. Barnaamijkeenii su-aalaha diiniga aynu marayna xalqadiisii 13aad. Waxaynu ku bilaabeynaa saa'ilka koowaad. Wuxuu yihi: assalaamu calaykum. Salaan kadib, waa Cabdi Magan ama Xaaji Cabdi Magan. Waxaan sheekha weydiin lahaa, buu yidhi, safka hore masaajidka yaa u xaq leh inuu fadhiisto? Su-aasha labaad waxaa soo qoray saa'il magaciisa la yidhaha Xuseen Sheekh Cali. Wuxuu yihi: xadiiska odhanaya qofka sooma Ramadaan lixda shawaalkana raaciya wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkao dhan soomay. Miyuu soo gelayaa qofkii bisha Ramadaan wax ka mida cudurdaar ku dhaafay, sida gabadhii aan daahirka ahayn, qofkii musaafirkaa, kii xanuunsanayay iyo dadkii la midka ahaa? Su-aasha saddexaad waa hooyo Xaliima oo joogta dalka Sweden. Waxay tidhi: ay baa isoo weeraray qoyan, kadibna gabadhii ayga wadatay baa iga celisay isagoo weli aan isoo gaadhin. Gabadhaas way taabatay, gacantii ay ku taabatay bay anigana igu sii taabatay iyadoo i raali gelinaysa. Ayga qoyan ee gabadhaas ay taabatay, aniga taabashada iyadoo ay sii taabatay, miyey wax nijaasa ay soo gaadhsiinaysa? Hadday soo gaadhsiinaysa, sidee loo nadiifinaya? Su-aasha afraad wuxuu yidhi: waxaan rabaa, saa'ilka soo qoray magaciisa muu sheegay, wuxu waxaan rabaa shaqadii aan ka shaqaynaya inaan qof ku wareejiyo, kadibna aanu ku heshiino wixii aan qaadan jiray saddex meelood marka loo qaybiyo inaan laba meelood isaga siiyo, meella anigu aan qaato. Arrintaasi ma sax baa? Su-aasha shanaad wuxuu yidhi: salaan kadib, magacaygu waa Cabdiqani, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Su-aasheedu waxa weeyaan, buu yidhi, haddii anigoo awooda inaan iska bixiyo sakaatulfitrida, qof kale igu yidhaahdo adig iyo ehelkaba anaa idinka bixinaya, miyay ansaxaysaa? Su-aasha lixaad waa Maxamed Cumar oo jooga Boorama. Imaamka haddii aan atixiyaadka kaga hadho ma ii bannaan tahay oo waxoogay anigu aan ducadii iyo sii wato markaa salligii nebiga calayh isalaatu wasalaam? Su-aasha toddobaad, saa'ilka soo qoray wuxu uhi: waxaana askari boolisa, waxaana soo mara maandooriye sida khamriga oo kale meelaha xuduudahii aanu joogno, kadibna markaanu isnidhaahno wax ka qabto, hub bay noola soo baxaan dadka wataa. Annagana madaxdana maamushee naga sarreysaa waxay amar nagu siisaa inaanu rasaasayno. Waxa halkaa ka dhacee dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka mas-uula. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: aabbahay ayaa si gaara xoolo ii siiyey, carruurtayada kalena qaar uu siiyey iyo qaar aan u siinba way jiraan. Ma ii bannaan tahay xoolaha aabba sida gaarka ii siiyey inaan qaato? Kusoo dhowo, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali wslm calaa nabiyihi alkariim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Safka hore waxaa ku xaqle ciddii u soo horeysa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Weliba u soo horeyntaasina waa shaksi ahaana, maaha gogol la dhigtay iyo waxaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau tilmaamayay safka hore iyo aadaanka dadku haddii ay og yihiin waxa deeqahee ku sugan oo si kale aanay u heli karaynin, way u qori tuuran lahaayeen. Intan imaamka labada qofe ku beegan iyaga waxaa loo dayn doonaa dadka xufaadda ah ama fuqahada ah ee sixi kara imaamku hadduu khaldamo. Liyalinii ulul axlaami minkum wanuha, nebiguna wuxuu lahaa igu soo dhowaadaan kuwiina da-da iyo aqoonta leh, caqliga iyo da-da dabcan cilmina waa la socdaa. Inta kale laakiin tartankaasaa loo gelayaa. Su-aashan odhanaysa qofkii cudurdaar lahaa miyuu la mid noqonayaa kii Ramadaan iyo Shawaal soomay? Dabcan kuu nebigu ka warramayaa bilficli qofkii u soomay weeye ee soomkii fuliyey, kaasi iyo kii aan waxba soomin dabcan isku mid maaha. Laakiin waxay nusuustu sheegaysaa qofku hadduu cudurdaar leeyaho cibaadadu cudurdaar ka kaxeeya inuu ajrigii Ilaahay u qorayo. Ajrigii qofkan cibaadaystee waynu u rajaynaynaa inuu Ilaahay u qoro, laakiin kuu nebigu ka hadlayaa waxa weeye ka soom dhaba la yimi ee Ramadaan iyo Shawaal soomay. Ayga qofkii gacan qoyan gacantiisa ku taabtay, qoyaankiisii adiga ku soo gaadhsiiyey, waa adigoo aygii taabtay oo kale uun. Marka toddobadii jeer baad iska maydhiya marciidda ahaa.
Sida xadiidka nabiga ku cad sala allahu calayhi wasalam. Shaqada aada sheegtay inuu qof ka shaqaynayo, adiguna hore aada uga shaqayn jirtay, wixii ka soo baxana iminka kala qaybsanaysaa, waa in cidda maamulka loo shaqaynaya waa inay idinla og yihiin. Haddii kale khiyaamay noqonaysa. Gaaliya islaam cid kasta ha haatee, cidda loo shaqaynayaa farsamada aa wax ku qaybsanaysaan waa inay idinla og yihiin. Marka haddii labadiinniyo loo shaqeeyihii isla ogtihiin, xalaal bay noqonaysa. Haddii kale caqadka waxa galay adigaa la galay, musta'jar baad ahayd, qof la kiraystay. Markaa shakhsiyadaadaa la doonayay, cidda kaleed ku bedelaysa haddii aan la ansixinin oo loo shaqeeyihii aanu ansixin, khiyaamay noqonaysa. Sekada hadduu qof idhaahdo sakaat fidriga waan kaa bixinayaa, ma sii bixin karaa aniguna? Dabcan xoolo uu ku siiyuun bay noqonaysa. Adigoo wax iska haysta oo sakaat fidrigii bixin karaa, hadduu qofku idhaahdo anna waan kaa bixiyo, waa deequ ku siiyey, waad iska guddooman oo waad qaadan doontaa. Sakaat fidrigana ama taadan tanuu ku siiye ka bixi ama tii hore ka bixiyo, dee waajib bay kugu ahay. Su-aasha ah ee uu leeyahay maamuunkii la tukinayay ma ka dib dhici karaa imaamka si aan ataxiyaadka ugu soo ducaysto? Ataxiyaadka hore lagumaba ducaystaba, salliga nebigaa lagu joojiyaa, ataxiyaadka dambe ayaa lagu ducaystaa. Sideedabana imaamka inaad ka hadha maaha. Innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, xadiid saxiixa nebigu waxa ku uhi imaamkan halkan waxa loo joojiye oo loogu talagalay in la daba socdo. Inaad ka dib dhacday inaad ka horeyso labaduba waa mukhaalafo sharci oo lagu ogolayn. Ka hadhi may, sida horey baad ka raacaysa. Ninkaa odayga ee odhanaya amar baana la siiyo, waxaa la yidhi dad dembiilayaalo rasaas ku furayaa lagu leeyahay, taasi waa arrin u taalla garsoorka iyo dadka wax lagu dhuftay iyo kii ku dhuftay iyo kii amray ayaa maxkamadda isla tegi doona. Waalidku haddii uu aniga un gaar ahaan waxii siiyo ma qaadan karaa? Waad qaadan kartaa haa, haddaad la wareegtana waad milkiyeysa. Mas-uuliyadda adigu malihida, waalidka ayay cadaalad samayntu saaran tahay inuu carruurta u cadaalad sameeyo, laakiin ciddii uu waxsiiya waa iska qaadan karta. Wallaahu aclam. Waxaa jira qolyo dad aada uga xanuunsanaya u baahaynayaa jira oo aynu ku yar xaq dhowraynaa. Shantii su-aalooda dambe fasax baynu ka ahaan doonaa, idinkuna ha ka yaacine markay idinku yeedhiyaan wixii a u heshaan siiya. Soomka, sadaqada, salaada waynu israacinaynaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr wbaarak allahu fiik waxsan allahu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.